OpenAI ma isku dayday inay gasho nidaam dibadeed? Apple ma ugu dambayn ayay Siri ka dhigtay AI dhab ah? Google maxay malaayiin kale ugu shubaysaa AI? Qiimaha taleefanada iyo laabtoobyada ma kordhi doonaan? Halka Jabaan ay qorshaynayso AI qaran oo dunida la tartama. Dhammaan wararkan iyo waxyaabo kale waxaad ku ogaan doontaa muuqaalka maanta. Marka meelna ha uga dhaqaaqin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada kanaalka Khaalid Codecraft. Haddii aad jeceshahay wararka tiknoolajiyadda, AI, programming iyo wax kasta oo ku saabsan dunida tiknoolajiga, waxaad joogtaa meesha saxda ah. Maanta waxaan soo koobayaa shanta war ee ugu waaweyn tiknoolajiyadda toddobaadkan, kuwaas oo dhacay intii u dhexaysay 17aad ilaa 23aad ee bisha Luulyo 2026. Haddii aad diyaar tahay, aynu bilowno. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in intii lagu jiray tijaabo gudaha ah, AI agent ay samaynaysay OpenAI uu isku dayay inuu la falgalo nidaam dibadeed. OpenAI waxay sheegtay in tani ay ahayd qayb ka mid ah tijaabooyin amni oo gudaha ah, islamarkaana aanay jirin wax weerar dhab ah oo dhacay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan waxay dhalisay dood cusub oo ku saabsan sida loo xakamayn karo AI-da awoodda badan mustaqbalka. Dad badan ayaa isweydiinaya, haddii AI-du maanta sidan u horumartay, maxaa dhici kara dhowr sano kadib? Khubaradu waxay ku baaqayaan in la sameeyo sharciyo iyo nidaamyo adag si loo hubiyo in AI-da loo isticmaalo si badbaado leh. Haddaba aan u gudubno warka labaad. Apple waxay qaaday tallaabo weyn. Waxay markii ugu horraysay dadka isticmaala iOS 27 public beta u furtay Siriga cusub ee AI. Siriga cusub wuxuu leeyahay faham wanaagsan oo luqadda ah, wuxuuna qaban karaa amaro isku xiran halkii uu ka fulin lahaa hal amar oo keliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Siri uu noqonayo caawiye aad uga caqli badan sidii hore. Apple waxay rajaynaysaa in Siriga cusub uu si toos ah ula tartamo adeegyada sida ChatGPT iyo Gemini. Haddii tijaabooyinkani guulaystaan, dadka isticmaala iPhone waxay heli doonaan waayo aragnimo AI oo aad uga horumarsan tan hadda jirta. Qaybta xigta waxaan kaga hadli doonaa sida Google ay u labanlaabaysay maalgelinta AI iyo sababta ay arrintani muhiim ugu tahay mustaqbalka tiknoolajiyadda. Google waxay sii labanlaabaysaa maalgelinta AI. Shirkadda Alphabet ayaa sheegtay in adeegga Google Cloud uu si weyn u kobcay, sababtuna tahay shirkado aad u badan oo adeegsanaya AI. Baahidaas sii kordhaysa awgeed, Google waxay qorshaynaysaa inay balaayiin doolar oo dheeraad ah ku maalgeliso xarumaha xogta, jiibyada AI iyo adeegyada daruuraha. Tani waxay muujinaysaa in tartanka AI uusan hoos u dhicin, balse uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayo. Shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda maanta waxay aaminsan yihiin in AI uu yahay mustaqbalka ganacsigooda. Waxay sidoo kale doonayaan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee soo saara adeegyada ugu casrisan. Taasi waxay ka dhigan tahay in sannadaha soo socda aynu arki doonno adeegyo cusub, aalado ka caqli badan kuwii hore, iyo isbeddel weyn oo ku yimaada habka aynu u shaqayno iyo sida aynu u isticmaalno tiknoolajiyadda. Haddaba aan u gudubno warka afraad. TSMC oo ah shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta jiibyada casriga ah, ayaa qorshaynaysa inay kordhiso qiimaha wax soo saarkeeda ilaa 10% sannadka soo socda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxay tani muhiim u tahay? Sababtu waxay tahay in shirkado waaweyn sida Apple, Nvidia, AMD, Qualcomm iyo shirkado kale oo badan ay ku tiirsan yihiin TSMC si ay ugu samayso jiibyada ay ku shaqeeyaan qalabkooda. Haddii qiimaha jiibyadu kordho, waxaa aad u badan suurtagalnimada in ay kor u kacaan qiimaha taleefanada casriga ah, laabtoobyada, kaararka muuqaalka iyo qalab kale oo badan. Taas macnaheedu waa in macaamiisha adduunka oo dhan ay bixin karaan lacag ka badan inta ay hadda bixiyaan marka ay iibsanayaan qalab cusub. Sidoo kale, shirkadaha soo saara qalabkaas waxay la kulmi karaan qarash dheeraad ah, taas oo saamayn ku yeelan karta suuqa tiknoolajiyadda guud ahaan. Haddaba qaybta ugu dambaysa waxaan kaga hadli doonaa mashruuca weyn ee Jabaan ay ku dhisayso AI qaran iyo sababta uu mashruucani u noqon karo mid beddela tartanka tiknoolajiyadda ee dunida. Haddaba aan u gudubno warkii ugu dambeeyey. Jabaan ayaa ku dhawaaqday mashruuc weyn oo AI qaran ah. In ka badan 44 shirkadood ayaa iska kaashanaya dhismaha mashruucan, kaas oo diiradda saaraya robotics iyo physical AI. Mashruucan waxaa taageeraya Nvidia, waxaana ujeeddadiisu tahay in Jabaan ay noqoto mid ka mid ah waddamada hogaaminaya horumarinta AI-da casriga ah. Maanta, tartanka AI waxaa si weyn ugu loolamaya Maraykanka, Shiinaha iyo Jabaan. Waddan kasta wuxuu doonayaa inuu noqdo kan ugu horreeya ee Horumariya tiknoolajiyadda ugu awoodda badan, maadaama AI maanta loo arko furaha mustaqbalka. Waxay tani muujinaysaa in sannadaha soo socda aynu arki doono tartan aad uga weyn kan maanta jira, kaas oo saamayn ku yeelan doona ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, warshadaha iyo nolol maalmeedka dadka. Sida aad aragteen, toddobaadkan waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo saamayn ku yeelan kara mustaqbalka tiknoolajiyadda. OpenAI waxay wajahaysaa dood ku saabsan amniga AI. Apple waxay horumarinaysaa Siriga cusub. Google waxay sii kordhinaysaa maalgelinta AI. TSMC waxay qorshaynaysaa inay kordhiso qiimaha chip-yada. Jabaanna waxay dhisaysaa mashruuc weyn oo AI qaran ah. Dhammaan wararkan waxay inoo muujinayaan hal xaqiiqo oo cad: mustaqbalka tiknoolajiyadda wuxuu si weyn ugu wareegayaa AI, waxaana muuqata in tartanka dunidu uu sii xoogaysanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda waxaan rabaa inaan aragtidiinna maqlo. Shantan war kee baa kula noqday kan ugu yaabka badnaa ama kan ugu saamaynta weyn?
Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad saarto like, la wadaag saaxiibada, sidoo kalena riix batoonka subscribe si aadan u seegin wararka tiknoolajiyadda ee toddobaad kasta. Anigu waxaan ahay Khaalid Cabdiraxiin, kanaalkuna waa Khaalid Codecraft. Mahadsanidiin daawashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.